Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawa idaga barteen barnaamijka tayo leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawa idaga barteen barnaamijka tayo leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Codka meesha ugu fiicnaa ayuu joogaa, inkastoo aniga dhuuntayga xiran tahay sida aan dadkaygii iyo dalkayga ugu qaylinayay. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yaraan ku jiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ma badna hadduu Ilaah yiraahdo. Saacadda waan fiirinayay. Wax yaraan ku jiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, 30 daqiiqo kama badin doono, inkastoo dhuuntaya xanuunayso. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa fanaanka Qadarkeyow arrinta uu ku xiran yahay inaan wax yar faahfaahin ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Baryahan dhan dadku wayna soo wacayeen, kasoo hadlay dhahayeen, waana arkanay. Qofka wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamto, waxaan jirin haddaad buunbuuniso, waxaa maalinta aakhirana adaa lagu weydiinaa. Qofka bini aadamkana maalin maalmaha kamid uu ku weydiin doonaa. Inaan raadino xogtiisii, inaan Addis Ababa taleefano kula hadlano, inaan raadino dad Addis Ababa jooga, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiil Soomaaliyeed ee magaalada Jarmal, magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, ayaa wiil aabihiis ku dilay hadda caawa oo Soomaaliya. Ilaa hadda aabbahaas magaciisa iyo sawirkiisa lagama soo sheegin, laakiin hadda hay-adaha ammaanka ayaa baaritaan wado. Waxaana la sheegay in uu wiilkaas aabihiis u isticmaalay toorey. Waa magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka. Caawadaana in la hadlayo waaye. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkeena qurbahay isku dilayaan, dhalinyaradeena Ingiriis iyo Maraykan iyo iskoolada isku wataan, magaaladeeniina qarax iyo dhibaato iyo dilal. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa aabbe Soomaaliyeed, cunugiisa oo la igu sheegay 17 sano jir. Haddadaana in la hadlayo dadka magaalada Hamburg oo ila soo hadlay waxay sheegeen inaysan caddayn karin waddada oo la xiray, gurigoo ay joogaan nimanka baara qaabka dilalka u dhaco. Laakiin booliiska Jarmalka ama niyuusyada dalka Jarmalka waxay sheegeen in uu u adeegsaday toorey. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay Muqdishona Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah noo bogsiiyo. Dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Fiidooga sheergaray hadduu Ilaah yidhahdo. Waqti yaraan ku jiri doona hadduu Ilah yidhahdo, ma badnaan doono. Arrinta Qadarkeygow ayaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan ka shaafiyo. Qadarkeygow wuxuu xiran yahay muddo 3 maalina, berito waxay u noqonaysaa 4 maalin. Dowladda Soomaaliya kama hadlin, wasaaradda arrimaha dibadda kama hadlin, wasaaradda warfaafintana kama hadlin. Dowladnimada laguu sheegayo waa taas. Dowladnimada laguu sheegayo muwaadin waddan kale lagu xiray, ama Kenya how, ama Itoobiyaan how, ama Jenes how. Kabtan waa kuu jeedaa. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Si fiican uma qaylihi karo, dhuunta ay xanuunaysa sidii aan dadkayga iyo deegaanadeydii iyo caruurtaydii iyo gabdhahaygii iyo walaaladay iyo imaadeeraday si loo leynayay. Dhuunta ay xanuuntay, marka ma qayli karo, saa-idna uma hadli karo, maadaama baryahan dhan aan aada u xabiibsaday oo aad aan u xanuunsaday, ciilna iga qabtay dhibaatada dadkeena loo geersinay. Marka waxaan rabaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, fiidooga sheergareeya hadduu Ilaah yihahdo. Qof walba, maxaa yeelay aniga waxaad iga barateen inaan xog iniisoo gudbiyo. Qof walba xogtiisu u baahan yahay. Qadarkeygu maxaa ku dhacay? Qadarkeygu maxaa loo xiray? Qadarkeygu muxuu sameeyey? Qadarkeygu maxaa waaye? Cidda ilaa hadda dowladda kama hadlin, wasiirka arrimaha dibadda kama hadlin, wasaaraddii warfaafinta kama hadlin. Qof walba wuxuu baraha bulshada ku qorayaa: Qadar maxaa ku dhacay? Qadarkeygu maxaa ku dhacay? Qadarkeygu muxuu xiran yahay?
Qadarkeeyow, dadkii aniga laftigeygii waa ka hadli waayey, sababtaa wax cad ma hayo, wax cad oo bayaana ma hayo. Maxaa yeelay ninkii haddaad been ka sheegto, ay tira dharaa lagu qabtay, daroogaa lagu qabtay, gawar adiga oo wax adiga brina aakhiradaada. Dadka qaar laakiin wax noocaasi raadinayan, laakiin ani noocaas maahay. Juudiyaan bixiyey, good news inii hayaa, waxyaabuu ku xiran yahay inii hayaa, waxyaabaha ku farxi doontina inii hayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo shacabka magaalada caasimadda dalka Etoobiya ay sameeyeen, waa shacabka magaalada Addis Ababa ay sameeyeen uu ku xiran yahay, magaalada madaxda Etoobiya ayuu ku xiran yahay. Waxay sameeyeen juhdi badan, waxay sameeyeen shaqo badan, waxay sameeyeen inay la xiriiraan. Warbixin ayaa inii hayaa qof walba. Marka waxaan leeyahay videoga share garee, lana wadaag asxaabtaada. Marka waxaan rabaa inaan qof walba iraado, qof walba, gabdhahii iyo wiilashii iyo barihii bulshada waxay ku xirayaan, Allah soo daayo walaalkeen. Ilaa hadda ma naqaano, dowladdii Soomaaliya kama hadlin, wasaaradda warfaafinta kama hadlin, wasaaradda arrimaha gudaha kama hadlin. Kuwaan ma ka hadlayaan, ha sugin. Qof muwaadin Soomaaliyeed ha sugin. Kuwaan waxay hadlayaan markii aad sababo qarax ka dhaco, markii Kenya qarax ka dhaco, markii waddamo kale qarax ka dhaco ayay hadlayaan. Wasaaraddeena warfaafinta iyo madaxdeena sare ee dalka markaasay hadlayaan. Qof kale ha ka sugin inay qarax Muqdisho ka dhacay iyo qof muwaadin Soomaaliyeed in dal sharci darro loogu xirto ama sharci haba lagu xirtee inuu qofkaas maro. Qof Etoobiyaan hadda magaaladan hadda lagu xirto, dadkooda u doodaya, way soo raadsanayaan, safaaraddii soo marayaan. Waxa waaye annaga safaaradeenna ma jirto, warfaafinteenna ma jirto, arrimaha dibadda ma jirto. Intaba horaan kugu sheegay, Muqdishaawi maaha. Waa kugu daraya mar labaad, mar saddexaadna waa kugu daraya. Marnaba maaha Muqdishaawi. Laakiin qofka Muqdishaawiga, gabadha joogta Maraykanka, gabadha joogta South Africa, wiilka Aasiya jooga, way ka daqnanayaan fanaanka reer Muqdisho ee la xiray. Qaab walbaa loo xiray, qaab walbaa loo xiray. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan qof walba mugdi ka saaro. Marka ininkaa videoga share garayn karee, la wadaaga asxaabtiini oo videoga share gareeya ee u gudbiya qof walba. Waxaad tirahdaa Qadarkeeyow good newskaasaa ka yimid. Maxaa yeele juhdiyan ku bixiyey, dad Etoobiyaan raadiyey, dadaan isku xiray, waa raadinay, xaaladiisa ogaanay, meesha hadda ku xiran yahay ogaanay, waxa lagu haystaan soo ogaanay, qareenaa loo qabtay, wixii o dhan waa in la wadaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdishaawiga meel walba ay joogaan waa is caawinayaan. Shacabka caasimadda Etoobiya jooga ee Addis Ababa uu ku xiran yahay ayaa juhdi badan sameeyey. Fanaaniin badan oo Etoobiya joogaa juhdi badan sameeyey, ganacsato badanaa juhdi badan sameysay, qareenna ayaa loo qabtay. Qadarkeygona wuxuu mari doonaa maxkamadda hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego maxaa lagu xiray. Dadku ergay isweydiinayaan waa sidaas. Qof walba oo idaawanaya waxaan rabaa inaan videoga share gariso, lana wadaaga asxaabtaada. Maxaa yeelay qof walba waa ku murugeysan yahay fanaankeenii reer Muqdisho, ubaxeenii reer Muqdisho, kuwana qarax lagu dilayo, kuwana xabsiyada lagu xirxirayo. Qof walba waa ka murugoonaya. Gabdhaheenii jaamacadaha dhiganayay, kuwii yararka hadda noo dhalinayay, kuwii hadda jaamacadaha dhameynayay, kulligood waa laay, kulligood waa laay. Marka waxaan samaynay juhdi aan samaynay inaan ku ogaano Qadarkeeyow in dadka Soomaalida ee Etoobiya jooga inay warka hayaan. Hadday warka hayaanna maxay sameeyeen, maxay qabteen, maxay ficilay sameeyeen? Annaga dowlad ma nihin, wasaaradda warfaafin oo noo hadasho ma lihin, wasiir arrimo dibadeed oo ka hadlaya oo intuu soo duulo muwaadinkii Soomaaliyeed ee la xiray u tartamaya ma jirto. Safaarad noo oo dadkeenna lagu dhibayo Etoobiya ka hadlaysa ma jirto. Madax waxaan haysanaa, runta markaan kuu sheegay, madax waxaan haysanaa kursiga la macan yahay. Madax waxaan haysanaa shalay kursiga markay u socdeenna qaylinayay muwaadinnimada iyo guushana ay ka ahayd daacadnimo. Kursiga markay ku fadhiisteenna Soomaali dhan dhigaa ka xirtay, Soomaali dhan dhigaa laga xirtay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan filaayay ma waxaan loo noqon doonin, ma waxay noqotay? Cigaal Shidaal hadda kahor wuxuu yidhi: madax waxaan sugayey dhiig leh, madax waxaan sugayey dhiigga dhaawaca ka daqnanta, madax waxaan sugayey Qadarkeyow ka hadasha. Wasaaradda warfaafintaan sugayey inay war ka soo saarto, waxaan sugayey wasiirka arrimaha dibadda inuu war ka soo saaro. Qof bini aadan war ka soo saaro male. Laakiin anagu shacabaan nahay, waa is caawinanaa. Dadkeena reer Muqdisho, fanaaniinteenna meel walba ee lagu xirayo, lagu dhibaateynayo, kaalin iyo juhdi iyo lacag iyo wax walbaan ku bixinana hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya videoga share gareeya, daawanine.
Waxaan ii hayaa, waa soo gabagabaynaya, 30 daqiiqan ku jiraya. Share garada, share gareeya si dadka. Aniga ujeedkayga ma aha, waa daalinahay, mana hadli karo, dhuunteeda waa kala xiranta. Dadka qaar waxay leeyihin, "Yaree, yaree, dhuuntaada waa kusii xanuunaysaa." Maxaa yeelay qaraxii Ex Control Afgooye, xanuunkii aan ka qaaday, khayradii aan ka qaaday, ilaa hadda la maqanay. Wallahina bay kuu sheegin. Mar walba waxay isweydiinayaan dadka oo aan wacno adsabo wacni. Qof walba wuxuu leeyahy, "Guddoomiye, maxaa dowladda ku dhacay? Wasaaradda warfaafinta ma laga sheegay ninkii? Dhaqankii dalxiiska ma laga hadlin? Fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran, fanaan reer Muqdisho waaye, fanaan talentiya waay, maxaa dhacay? Maxaa wasaaradda arrimaha gudaha uga hadli weyse?" Ma su-aalaha ani igu soo noqonaya? Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya ogow intaas, qof walba oo Soomaaliya ogow, waxaa madaxweyne lagu taageeraa markuu hooyada dhimanaysa uu la qaybsado murugada. Madaxweyne waxaa lagu taageeraa markii maatada magaalada Muqdisho la baabi'inayo ka daqnada. Madaxweyne waxaa lagu taageeraa markii dhiigga dadkii lagu daadiyo dul istaago oo kuwii la dilay iyo isaga ay isku murugo noqdaan. Dowladnimada lagu sheego waa midaas. Been ma kuu sheegay? Madaxda maanta joogta waxaanan weligay filayn, waxaanan weligay iga bixi doonin, waxaan quluubteeda ka dhamayn doonin ayay ugu sameeyeen. Wallahi been ma kuu sheegay? Weligay maiga go-ayso, weligay maiga go-ayso. Maalin walba waa yaabe: war wasaaradda warfaafinta maxaa dhacay? War wasaaraddii arrimaha dibadda maxaa dhacay? Maxaa fanaanka Soomaaliyeed ee talentiga ee reer Muqdishoa, ee fanaaniinta reer Muqdisho ugu codka macaan uguna talentsan, maxaa dhacay? Maxaa wasaaradda warfaafinta uga hadli weyse? Maxaa wasaaradda arrimaha gudaha uga hadli weyse? Meesha ay shacabka Soomaaliyeed ay ka hadlayaan, meesha shacabka Soomaaliyeed wiilal iyo gabdhaba ay baraha bulshada uga soo duceynayaan Qadarkeegow in cadowga Etoobiya uu ka soo daayo. Cadowga Etoobiya dadka walaalaha ka dhigtay iyakaa walaalo u yihiin, laakiin annagu cadow ay noo yihiin. Reer Muqdisho haddaan nahay, reer Muqdisho haddaan nahay, dadkeenay xasuuqeen, cadowtinimadii hore aan u qabnay iyo midda hadda u qabnay nama go'i mayso. Qofkay naga xirtaan waana dhibe, qofkay dhibaato noo geeyaan waana dhibe, shacabkeenay leynayaan waana dhibe. Wallahina bay kuu sheegin. Luul waxay tiri wasaaradda waa ka hadashay, dadkaasoo kalea iska jooga. Bal fiiri, Ilaahay ku dhaariyey, bal gabadhaas Luul gacalay ugu qoran tahay, waxay tiri wasaaradda waa ka hadashay. War xaggee wasaaradda ka hadashay? Soo qor hadda, ku soo qor inta meesha wasaaradda uga hadashay. Anaa maa nooga aqoon fiicanta magaalada Muqdisho? Anaa maa news adiga hadda ii sheegaysaa magaalada Muqdisho news iiga sheegaysaa? Wasaaraddaa ka hadashay ku leeyihin. Waryaa orda naga taga, meelahaas aada. Iimaankiini yaan isku dambaabin. Wallahi waa isku dambaabana, wallahi na kala wadiyo. Walaalayaalow, haygu sababin, ha igu farxad gelin, ha iguna been sheegin. Waxaana jirin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta, dadka ka shaqeeya dhan waa saaxiibaday. Hal waraaqad hadda ka soo baxdo waa iisoo dhacsaa, waxaa layga dhaadhicinayaa. Bal fiiri waniyow, dadku Ilaahay maalinta aakhiro, xataa dadka Soomaalida qaara arxanlaawayaala, qaaraa ka been sheegaya. Dowladdeena kama been sheegayo weligeyna. Waxaysan samayn ma sheegin, ma dhahayo waxaad samaysa. Caluqaa'ibna melihi, maxay waxaas u samayn weysana ma dhahayo. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa waxaan wax looga qaban waaye? Waxaan dhacayo maxaa wax looga toosin waaye? Waxaan ka hadlayo dowladda cirka lacaga ka soo daadisa ma dhahayo, cirka lacaga ka soo daadisa ma dhahayo. Laakiin ilmahan la dilayo, dadkan la xasuuqayo, dadkan cagafta la marinayo ee reer Muqdisho oo hantidoodiina Al-Shabaab laayeen, kuwa kalena ay cagaf marinayaan, intaasoo waxaan ku haysana bis. Adaa rabo marka oo qurbaha jooga oo dowladda qabiil ku taageeraya ayaa waxaa rabtaa inay tiraahdo wasaaraddaa ka hadasha. Waa igu wallahi, waa igu bilaahi, tallahi, wax wasaaradoo ka hadla ma jirto. Anaa adsabo toos ula hadlay, anaana kuu sheegaya hadda war gabadiis anaa kuu sheegaya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Dowladda way ka gaabisay shaqooyinkii loo idmaday, shaqooyinkii laga rabay dowladda way ka gaabisay. Haddaad dowladda taageersan tahay, waxaa la rabaa dowladnimada waxaa loo sheegaa. Waddanka Ingiriiskan hadda joogo ma arki karo qashin waddooyinka lagu aadiye. Lambaray leeyihiin oo councilka la yidhaahdo ama dowladda hoose u taqaan, waa wacayaa. Within waxaa lagaga jawaabayaa within second. Telefonka aan wacayna waa duuban yahay. Haddaan ku dacweeyo oo maxkamad ku soo koro, waa laga helayaa codkaygaas maalinta aan duubay.
Waxaa la rabaa qofku wuxuu ka hadlaya inuu ogaado. Dowladdeenna waddooyinka magaalada Muqdisho waa qashin, waddooyinka magaalada Muqdisho waa jajaban yihiin. Magaalada Muqdisho dadkii qaraxii isbitaallay wada dhooban yihiin. Hooyooyinkii shaaha gadayey ee ku gadanayey Ex Control Afgooy ee intaasoo sano dowladnimo raadinayay ee hubkoodii intay dhigeen dowlad ka doortay ayaa maanta cagaf la marinaya. Intii loo soo adeegsado mid adiga lagu leeya waa kuu qabiil ama lagu leeya waa taliya ku beela u dira. Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, dowladda adiga aad taageeraysid bal isweydii, adigaan dib isku weydii. Intaasaa dowladda lagu haystaa ma qabata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinta kursiga wuxuu yidhi magaaladan waxaan ka dhigaya magaalada ugu caasimaysan ee ugu nadaafadaan ka dhigaya yidhi. Waaba ka dartaba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay dhan dalkan waa ka dareen. Amnigaa keenaa, qaraxyadiyaa ka daran, waddooyinkaa furaa suxna u xiray, baabuur AMISOM raaci maa, 24 hours baabuur AMISOM saanaya. Waddankan ma dhoofayo, hal maalina kama baxayo. Haddii shaqada wata wasaaradda arrimaha dibadda un geynaya, 24-ka saac isagaa dhoofa. Wuxuu ku dhaliili jiray madaxdii hore dhan saaseed way duuban yihiin. Adi marka kaal dhagool naga dhigna habaar, dhagool intaa naga dhigto dhagaha naga habaar, si aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkiisii dambe loo dhegeysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo reer Muqdisho waa u hiiliyeen, reer Muqdisho midnimay u sameeyeen, reer Muqdisho waa u bannaan baxeen, kalsooniyay u muujiyeen, caalamkay bareen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga laakiin wuxuuna baray 100 dhimashaa, 1000 dhimashaa, 60 dhimashaa, 80 dhimashaa ayuuna baray. Ilaa hadda kursiga maalintuu yimid wasiirka amniga siday ula yimaadeen ula joogaan. Saadiq John maalintay yimaadeen siday ula joogaan ula joogaan. Cid xil laga qaaday iyo cid wax lagula xisaabtamay ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Dowladdu haddaan mar labaadan kugu celaa, mar saddexaadan kugu celaa, dowladdu qarax kama hortegi karto, qaraxna ma celin karto. Qaraxa waxaa loo laiskaga wada celin karaa shacab iyo dowladnimo midnimaa iyo waddada saxdaa ee Al-Shabaab joogaan in la riixo oo hal meel la aado, meesha gadaal laga aadayo. Ceelasha biyahay joogaan, Ow Dhiigle iyo Sabi baa dagaal ka socdaa. Wax qof bini aadan loo sheegi kara maaha. Waa in ceelasha biyaha laga sikiyaa, waa in Afgooye laga sikiyaa, waa in Marka laga sikiyaa, waa in Ex Control Balcad laga sikiyaa. Qaraxa ugu dambeeya ama qaraxa ama dad wax ku dilayaan ha ahaato Jowhar meesha ugu dambeysa. Afgooyay soo weerarayaan, ceelasha biyaha ma tuurayaan. Ex Control Afgooy ayay xero ciidan ku leeyihiin. Sabiib iyo Caanoole iyo maxaa lahayey Qoryooley iyo dagaalaa ka socda. Qof bini aadan wax loo sheegi kara maaha, qof bini aadan wallahi wax loo sheegi kara maaha. Aniga maa waalan, ma bahashaan sidaan ahayn? Adaan ku weydiinaya, adaan ku weydiinaya, adigaan idaawanayaan ku weydiinayaa, midaysan sax ahayn in dowladdu meesha mudan tahay in laga riixo, in Muqdisho dhan Al-Shabaab laga riixo, kabacdii gobollada lagula dagaalamo, maalin walba meel laga saaro, miyaysan ahayn? Laakiin Sabiibi iyo Caanoole iyo Qoryooley ayaa dagaal ka socdaa. Magaaladii Muqdishona qaraxyay ka geysanayaan, Afgooye iyo Ceelash biyaana way soo weerarayaan. Waa qof bini aadan loo sheegi kara maaha, wallahi maaha. Waddada saxdaa waa midda hadda kuu sheegayo. Al-Shabaab waxaa looga wada guulaysan karaa, qaraxyadan looga hortagi karaa midnimo shacab iyo midnimo dowlad oo wada jira. Laakiin dowladda waxaasoo dhan ma lagu haysto. Dowladda waxaa lagu haystaa askariga dadka dilaya, ninka askariga laamiga taagan ee cunuga xabadda ku dhufanaya inay soo qabatay tiirka geyso. Kuwa Al-Shabaabka, bal Ilaahayn ku dhaariyey, ninkii 180 qofood dilay ee Carab ee macalinka iskuulka ka ahaa ee intaasoo qarax ee magaalada Muqdisho qaraxyadana isaga fududeynayay, waa la xukumay, dil toogashaa lagu xukumay, xabsiyaa la geeyey. Reer Muqdisho ma mudan yihiin marka ninka saas noo galay oo dadkeena laayay in xabsi layska geliyo, la yidhaahdo dil toogashaa? Intaas waa dowladda inta lagu haysto, wax kale ma lagu haysto. Aniga wax kale kuma haysto. Qarax haddaan ku qabsado eey dhalaan weligeena ku qabsan maa. Qaraxyadan waa soconayaan inta Al-Shabaab dalka laga ciribtirayo. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin dowladda waxaa lagu haystaa nooc cadaalad. Askarteeda dadka leynasa.
Waddooyinka magaalada Muqdisho kale waa xiran yihiin. Dadkii baahiya u dhinteen. Ninkii baabuur weyn wata gurigiisa iska dhigay. Bajaaj leydii laba dhinac misoo kale aadi karaan. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho waa shaqa la'aan. Wadooyinkii magaalada Muqdisho waa qashin. Wadooyinka magaalada Muqdisho waa jajaban yihiin. Nalalkii Tarsan unoo dhis ilaa hadda wada dansan yihiin. Intaas waa intaa dowladda ku haysano. Haddii magaalada nalalkeeda la shido, haddii magaalada qashinka laga qaado, haddii wadooyinka la dhiso, haddii askariga cunuga dilaya tiirka la geeyo, Al-Shabaabka la qabtana tiirka la geeyo, wadooyinkana la furo, dowladda cid diidi karta male. Dowladda cid diidi karta male. Anaa hadda kuu sheegay, way ku qasban yihiin shacabka gobolka Banaadir in dowladda taageeraan, laakiin dowladdu intaasay ka gaabisa. Laba ninaa guri isku qabsanaya, lacag keenaa la leeyahay. Maxkamadda gobolka Banaadir lacag ka qaadanaysa. Ninkii waa la wareerinayaa, degmaduu tegayaa, lacagaa laga qaadanaya, saldhiguu tegaya, lacagaa laga qaadanaya, waa wareeraya. Gurigiina ciddii ma looga bixinayo. Dadka magaalada Muqdisho waxay leeyihiin, warniya waa wareertee, Toortoorow tag. Markaasuu Toortoorow haddaa aadan nimankaana amay dilaan. War ku dili maayaan nimankan, dowlad ma ka tirsan tahay? Ninaa gurigaaga xoog kaaga haysta, baabuurkaan raac, ninkaana kuwadaya, Toortoorow tag, ka soo dacwo. Nimankii u tagayaa meesha fadhiya, niman dacwaana haye, maxaa kugu dhacay? Ninaa gurigayga haysta, ilaa intaasoo lacagana waa ku baxshay, waa iga bixi waay. Lamarkiisii magaciisa sheeg, waa loo wacayaa. Khamiista iman waa leeyahay Toortoorow, waa tegayaa, qoortaada banaanka lagu dhigaa gurigan hadda mar damba timaadaa liyi. Waa ka cararay, dib dambana ninka guriga ma ugu imaan. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, mar labaadan kugu celaa. Ma cadaalada dowladda? Mar labaadaan u sheegay, mar saddexaadaan u sheegay, cadaaladda dalka waa inay sarraysaa. Waa in shacabka gobolka Banaadir ay dowladdooda u cararaan. Waa qof walba muwaadin inuu dowladdiisu dacwoodo, qof walba muwaadin isagoo $1 bixin inuu cadaalad helaa. Askarigii dadkeena laayay ayaa xildhibaan la socda, askarigii dadkeena laayay ayaa taliyaha booliiska la socda, askarigii dadkeena laayay ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir la socda, taliyihii saldhigga ayaa dadkeenii dilay waa jooga. Cid bini aadan soo qabanayso maxkamad geenaysa ma jirto. Taliya, maxaa baabuurka bajaajkaiga dhufatay? Hooyadaa hoose naga siko eyo igu dhala Shabaabka. War anigo Al-Shabaab maahiye, bajaajkaana iga samaysa, bajaajka igala samey laba mar, waree xabad ku dhuf bab. Maxaa dhacay? Askariga ilaaladiisaa dilay, meedkiyaa la qaadaya Muqdisho, waa lasoo duugaya. Aabihii dhalay wuxuu leeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre, wiilkayga cadaalada u baahanay. Waa la raadinayaa wiilkii, dacwaa laga furaya, yuu la socdaa taliyaha saldhigga, maba imaanayo. War taliya, ninkan keen, maba imaanayo. Guddoomiyaha maanta hor ma ninkaas kugu wacaa, waa iska dhaafa, shaqadiisa kalu iska gele. Cadaalad darrada ka jirta magaalada Muqdisho oo ugu weyn ee ugu dhibaatada badan waa midaas. Ninkii ku dhaha dowladdaa qarax ka dambaysa, anaa kuu sheegay, waa tuug. Dowladda qarax kama dambayso, dad ma qarxiiso, laakiin dowladda dadkii fududeeyey oo la yaqaano ayaysa waxba ka qabanayn. Dadkii la yaqaanay iyo saldhiggii guriga baabuurka qarax lagu soo sameeyey iyo saldhiggii gurigii qaraxa baabuurka lagu soo sameeyey iyo nimankii baabuurka waday iyo ciddii gaariga laheeda anaka keenna CID maana madaxana aan leenahay hebel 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 hebel, saldhig hebel, askari hebel, intaba qaraxii fududeeya. Soo dowladda lama rabto marka inay soo qabato, baaritaan ku samayso. Cid bini aadam kuu soo qabanaysa ma nafsadaada khatar u gelisaaba. Inuu yidhahdo ninkii, waryaa hoy, nimankii Al-Shabaabka intuu wuxuu yidhahdo, war aniga nin meeshaana daba dhigtay ee dhalaa oo Facebook isticmaala, war ninkaan iga aamusiiyan oo meelahan degan yaha la yidhi, waa lagu imaana, bashaa lagu siinaya. Cid kale oo magaalada Muqdisho oo ka hadli karta nin qarax fududeeya ma jirto. Haddii gurigan qarax lagu diyaarinayo lama sheegi karo, maxaa yeele haddaad sheegto waxna ma helaysid, birina waa lagu dilaya. Cadaalad maaha, cadaalad maaha. Dadku waxay leeyihiin, madaxweynaha wuxuu leeyahy shacabka ciidanka la shaqeeya. War saa ciidanka kula shaqeeya, anaa kula shaqeeya, ku taageersane. Nimankii qarax fududeeyay soo qabo, waa kuu sheege, maa soo qabatid? Intiinaan i daawanaysaa in la hadlaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo intii idhig adi, Maxamed Cabdullahi Farmaajo intii idhig. Sooma dhahayo shacabka dowladdu hala shaqeeyan, sooma dhahayo. Anaa dowladda taageersan, anaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa jeclanaa, anaa dowladnimo raadinaya. Nimankii qaraxa fududay waa hebel iyo hebel iyo hebel. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hay soo qabta. Aniga anaa sheegaya, anaa nafsadayda iyo dalkayga iyo dadkayga nafteeda huraya. Hadday dadka Muqdisho cabsoonayaan, adar been iyo naxli laguu sheegayo, been iyo naxli laguu sheegayo waay. Sheega waa been, sheega ha lagu dilay waay. Isoo bixi. Qof walba muwaadinaa la raadinaya. Marka gurigan qaraxa ku jira muwaadinaana, marka dalkayga dadkaygaan badbaadiy. Berita madaxa la jebinaya. Beri markuu maqlo waraa ninkii ninka guriga sheega waa la dilay, cidda kale xaafadaha dhan meel walbaa la iskaga sheegaya. Cid bini aadan oo sheegaysa ma jirto.
Shacabka magaalada Muqdisho, ha cabsoonina, ha cabsooninaan nidhi, waa dhiirigelin, wax walbaan ku samayn. Cid bini aadan wax ka qabanaysa ma jirto. War xataa iisoo sheegaa iri kase guddoomiye, moogtahay taliya hebel wiilkiisaa wiil bajaajlaa dilay, mana la soo xirin. Dowladda waxaan ka codsanayaa taliya hebel cunuga u saaranaya ninka bajaajlaa dilay hala soo xiraa iri. Cid soo xiraysa ma jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Ciyaal wada Al-Shabaaba oo Al-Shabaab ka soo goostay ayaa saldhigyadii degmooyinkana lakugu dhiibay. Sidee rabtaa marka inaa magaalada ugu dhex noolaatid? Sidee rabtaa inay ugu dhex noolaatid? Kuwana waa qarax sugayaal, kuwana waa dilal sug. Bal warkayga dhegeyso. Hadda ka hor Shuuta, ma nin been sheegaa? Anigu beenaan sheegaa. Shuuta waa taliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida way. Wuxuu yidhi nin dowladda ka tirsan, nin Al-Shabaab la soo qabtay. Markaasaa la yidhi, goorma Al-Shabaab ka soo baxday? Markaasuu yidhi taariikh hebel. Markaasaa la yidhi, saddexdan sana xaggee jirta? Markaasuu yidhi, waxaan la joogay xildhibaan hebel. Markaasaa xildhibaan hebel la nooled haa. Haye, kabacdi maxaa sameeyday? Haddana nimankaa soo waa ku noqday. Guryahay ku haystaan, xildhibaanadaa haysta, wasiirada dowladdaa haysta, madaxtooyadaa laga hayaa Al-Shabaab, wasaaradda arrimaha gudahay ka shaqeeyaan, nabad sugidday ku jiraan, booliiska ka wada buuxaan. Cid bini aadan wax ka qabanaysa ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Markay arkaan shacabka Soomaaliyeed anoo Ismaaciila oo dhiiranaya oo sheegaya nimanka qaraxa fududeey ee nimanka Al-Shabaabka dowladda ku jira iyo kuwii ka soo gosta aan tilmaamayo, dowladda waxaa la rabaa aniga inay dhegeysto, shacabka bay iska dhaafto. Markay aragto waxaasoo dhan in la qabto oo anigana aan arko, aan soo bandhigaa, dowladda raggii waa soo qabatay. Qof walba wuxuu leey, waraa dowladda wallahi wixii loo sheegay waa yeelaysaa. Dadka waa ku giirinaya. Annakaa sheegnay, leefaa ka sheegnay, waa qaylin, waa qaylin, cid bini aadan soo qabta male. Taliyihii dadkeena dilay waa naqaanaa, saddexdii nin ee dadkeena isku qarxiyey waa naqaanaa. Al-Shabaab ku qarxiyey iyo Imaaraada ku qarxiyey iyo waa been, waa been. Qaraxaan Afgooye lagu soo sameeyey, saldhigga Afgooyuu yaalay, waraaqadaa loo soo jaray oo saldhigyada lagu gudbinayo laleeyahay CID da loo wadaa. Saddex nin oo askariya lagu soo daray, saddexdii nin waa ka degeenaa layidhi. Bal warkayga dhegeyso. Oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo sheegnay, cid bini aadana soo qabanaysa ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa ku haysta marka qarax. Qof walbo ay soo waxa wuxuu leey, guddoomiye, guddoomiye, dowladda wallahi waa niyo waa lagu dhegan yahay. War dowladda cidna kuma dhegan, cid ku dhegnaan kartana dowladda ma jirto. Qof mucaaradan dowladda waxba ma uga qaadi karo, laakiin dowladdu intaasa ka gaabisa. Dowladdu iyo Al-Shabaab, Al-Shabaabaa cadaalad ag taallaa. Guri xoog ma lagaaga haysan karo, nin askariya cunuga ma kaa dili karo. Wallahi kulli Al-Shabaab laga soo riisgeliyey, wallahi naan been kuu sheegin. Kulli askartii dadka ka laayay magaalada Muqdisho kulli Al-Shabaabaa laga soo rajiis gareeyey, Al-Shabaabaa laga sugaya in u arto. Bal fiiri, bal fiiri adeer macaan, ninkii dadkeena laayay oo 180 qofood dilay oo macallinka ahaa, maxaaba Soomaali waxay tiraa meed kii hadda ugu sugay, kii hadda la siday ayaa ugu dambeeyey. Maxaaba kuwii hore isqarxiyey iyo wixii hore maxaa uga hadlana? Ninka la soo qabto hadda la xukumay waay tiirka loo geen laayay. Maraykanaa laga gadanaa no, sida kii hore looga gatay. Kii maaragteen adiga, kii wasiirka arrimaha gudaha Islow uu sheegi jiray, uu dhihi jiray madaxii amniyaadka waay, madaxa weynaa, kii madaxa weynaa, madaxii la dhihi jiray miya ma aqaane, aan ogeyn. Ee haddana markii la baxsaday aan leef ka sheegnay oo la yiri Kenyuu galay, Kenya markuu galaa ugu dambaysa jaa Maraykanaa qaatay no. Waa qorshe, waxaan runtaa kuu sheegaya, waxaan waa qorshe. Maa la dilo, waa kaas, maa tiirka la geeyo. Bal fiir adiga, ma lagu dhiiran jirin awel inuu qofka intuu dowlad ciidanka soo hor fadhiiso yidhaa dadka anaa lahay, ma ku dhiirigelin jirin, waa cabsoon jir. Intii khamiis loo soo gediyey oo kugu raaxaysanaa uu leeyahay, haa, macallinaan ahaa, sidaasaan samayn jiray, wallaahi shaqadii ugu badneed markii lay dhiibay. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi, maxay ahayd, maxaad masaajidka nin ugu dhex disheen oo banaanka ugu sugi weyseen? Markaasuu yidhi, fiiri ey, bal Ilaahay in ku dhaariyey, bal fiiri, bal Ilaahay in ku dhaariyey, bal Ilaahay in ku dhaariyey, ninka dadkeena saas u laayay ee maanta dowladdana gacanteeda ku hayso. Wuxuu yidhi, ey masaajid hadduu galo uu ka soo baxo daahir miyaa yidhi? Weligay ma hilmaami doono. Fiiri, ey, ey iyo ani isku mid ahna, ey iyo isku mid ahna. Ninka eyga igu tilmaamay Ee dadka ay masaajid ku leenaya ee dowladdu ay soo qabatay may tiirka ii geyso si aan xataa niyadda xoogaa ugu dhisto. Cilmiga baxayo, weligii cilmiga baxayo. Wallaahi wuxuu yidhi ey waayu dhah ninka masaajidka lagu dhex dilay adaaba sheegayu yidhi brother, annaka eyu no yuu yidhi. Ey nin intuu ey cararay hadduu masaajidka dhex galo ama uu kitaab intuu arko meelahan ama iska soo dhex wareego masaajid cidlaa intuu dhex galo ka soo baxo, soo isla eegi maahu yidhi, soo isla sidii maahu maasaa daahiroobu yidhi. Maya, dadkan Soomaaliyeed waa eeyuu yidhi, masaajid ama ha ku dhex jiro ama gurigiisa ha ku dhex jiro ama salaad ha tukanayo ama kitaab gacanta ku hayo, dowladda Soomaaliyeed gacantiisa ku jira ninka saas dadkan uu leeyahay. Laakiin insha Allah, insha Allah, Ilahi subxaana qaadir ma nagu soo celin doono kuwaan. Ilahi subxaana qaadir aan ka barya ma nagu soo celin doono. Asxaabi, waa mahadsantihiin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Qadarkeeyow waxaa lagu xiray baasaboor Ethoobiyaana ayaa lagu xiray, sida la ii sheegay. Meelu ka keenay ma aqaano, ma Hargeysu ka qaatay. Anyway, waxa lagu qabto waa baasaboor Itoobiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo ay qareenadeeda la xiriireen oo qareeno loo qabtay Qadarkeeyo, qareenaha loo qabtay, wuxuu ku xiran yahay Addis Ababa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, sorry, Etoobiya. Waxay sheegtay in lagu qabtay basaboor Itoobiyaan, sidaasna looga shakiyey. Wax dhibaataa oo kale ma jirto. Meeluu ka qaatay ma naqaano. Meesha ma Hargeysa laga siiyey, ma horuu u watay, ma markuu isheeg Muqdisho ka tegay ama Muqdisho maa loogu keenay, lama yaqaan. Cid bini aadano waxay sheegeen qareenadoodii in loo balamiyey, la sheegay in maalin hebel maxkamad la soo taagi doono. Wuxuuna ii sheegay yarkaas Addis Ababa jooga in qareenadii loo qabtay, laakiin aysan caddeyn maalinta maxkamadda lasoo istaagi doono, qareenadaasna lala soo xiriiri doono. Marka waxay sheegeen in lagu haysto basaboor Itoobiyaan. Warka waa adiga soo maha? Wax dhibaataa oo kale ma jirto, wax dhibaataa lagu qabto ma jirto. Basaboor kale oo Eurubian iyo waxaasi maaha. In nin Soomaali ahaan iyo fanaan Soomaaliyeed loo xiray maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo qareenada la xiriireen oo meesha uu ku xiran yahay lagu geeyey, waxay sheegeen in ninkan lagu haysto basaboor Etoobiya, maxkamadna lasoo istaajin doono. Marka qareenadoodana waxay sugi doonaan maalinta maxkamadda lasoo istaajin doono, ma beriya, ma beri dambaa, ma saa dambaa. Marka waxaa lay sheegay, horena aan warkaas u maqlay, in basaboor Itoobiyana lagu xiray. Ma qofu u waday, ma Hargeysa looga soo dhiibay, waxaasoo dhan ma kuu caddeyn karo. Laba basaboor ma isku watay, kii Soomaaliga iyo kan ma isku watay? Markuu kuu dhoof rabay, su'aalahan weydiiyey waxay ka ahayd: ma laba basaboor watay, ma basaboorkan sawirkiisa ku dhegan? Guddoomiye, ma kuu caddeyn karno yiri. Guddoomiye, ma kuu cankaan karno, laakiin loore waxaan u qabanay looyariin ama qareenno oo u doodaya maalinta maxkamadda la keeno, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka say dacwad u dhacdana waa la wada arki doonaa uu yidhi. Hadduu Ilaah yidhahdo waan la soo bandhigi doonaa. Marka ma baasaboorkaas Itoobiyaanka keligiisu watay, ma kii Soomaaliga iyo ka Itoobiyaanku isku waday, ma daduu u waday, waxaasoo dhan ma laynay caddeyn karo. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, ninkaas waxaa lagu qabtay keliya waa basaboor Itoobiyaan. Marka inuu keligiis watay uu sawirkiis ku dhegan yahay iyo inuu qof u waday oo kii Soomaaliga watay, intaaba ma la caddeyn karo. Laakiin Etoobiya waxay sheegtay in ninkaas lagu qabtay basaboor Itoobiyaan. Warku waa cadiya, soo maha? Qof walboo muwaadin Soomaaliyeed i daawanayana intaasa ogaado, wax dhibaataa ma jirto. Maalinta ama wiigan ama beri iyo beri dambe ayaa laga sugayaa in wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidanka booliiska Etoobiya ay soo istaagaan maxkamad si ay qaranadooda ugu doodaan. Haddii markaas wixii ka soo baxna waan arki doonaa. Lakiin waxaan rabaa bulshooyinta Soomaaliyed inay isdejiyaan. Wax dhibaataa male, waana sharci jira. Way maxaa ka hadlaya adi Qadarkeygo? Aniga basaboor Ingiriisaan le, Soomaaliyan aada waa ka yimid. Sometimes basaboorka ma furmayo, meesha meel la saaraa jirto ma furmayo. Basaboorka laftigiisa hadiyada meeshaan shaqaynayn, booliiska ku weydiinayan, su-aali kaa weydiinaya. Haddii markaas lagaa shakeyna waa lagu xiraya haddaaba lahaynba. Marka wax dhibaataa male, wax jirdilo loo geysto ma jiro, wax dhibaataa ma lay sheegin. In hadda xabsiga ku jirana in lagu dili doono lama oga. Laakiin waxaan rabaa bulshooyinta Soomaaliyeed, waqtigaasaan intaas ku bixinay, dad Etoobiyaan la xiriirnay, qareenaha loo qabtay.
Waana ku mahadsan yihiin dadka Etoobiya oo hadda qaar ka mid ay daawanayaan. Waan uga mahad celinayaa shaqada ay fiican ay qabteen, aadaan kaga mahad celinayaa. Soomaali meel walba ay joogtana ha laysku caawiyo, meel walba ay joogaanna waxaa la rabaa in qofka waxa uu ku xiriyaa sida saxdaa la keeno. Dadaa been iska sheegaya, dadaa waxay dhaheen xataa soo qoraya ujeeday baasboor dibaddaa loo keenay uu ku dhuma rabi. Bal fiir waxaas adi, bal fiir, bal Ilahay kugu dhaariyey. Qof walba wuxuu rabuu ka samaynaya, laakiin anigu arrintaasaan iniisoo xaqiijiyey in baasboor Etoobiya lagu qabtay. Marka qareennada iyo dadkii la socday, qareennada inkastoo la xiriirin, laakiin dadkii u dhowaa waxay sheegeen in maxkamad la soo istaajin doono. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya. Waa mahadsantahay, thank you. May waa la sii dayn doonaaba, waa la siin dayn doonaa. Waa muwaadin Soomaalida, baasaboorka laga ceshan doonaa. Waxaa dhibaataa mataqaanaa in daroogo lagu qabto, inaad dad dhoofinaysa lagu qabto, cid ku soo daynaysa ma jirto. Wallahina kuu sheegay, haddii lagu qabto inaad dad dhoofinaysid, Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa kuma soo dayn karo. Sharciga dalka u yaallo waay. Waxaa tahay waa tuug qaa inaad tahay adoo dad dhoofinaya. Haddii lagu qabto lagu xiro. Haddii baasbooro dad aa u kala gadaysa iyadana lagu qabto, iyadana waa halisteeda leedahay. Laakiin haddii baasboor lagu qabto waa lagu sii daynaa, mar walba lagu sii daynaa, baasaboorkii kala noqonayaan bis. Mar dambana dalka ma soo geli kartid ay kuleeyihin. Sawiray kaa qaadayaan, faray kaa qaadayan, waxay kuleeyihin dalkana mar dambe ma soo geli karto, diyaaradayna kusoo saarayaan. Marka waa lasoo sii dayn doonaa. Niyadda dhista, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Arrintaasuun ku xidan yahay Qadar qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Ismaaciil Jugaan maqlay leedahay. Abaaye Muumin Xamraa laga soo hadlaya, jugta ma maqal, leefan ku jiraa. Ilaahay ha ka dhigo lu qaraxda iyo Allah ka dhigo hadduu Ilah yihahdo. Amaasantin tan iyo Qadar. Gabar Muqdisho joogto waxay iisoo qoraysaa jugaan maqlay. Marka waxay iska noqon kartaa dadkii Muqdisho waxa waaye sheeg hadduu qaraxa xataa waa naxayaan, wadnahay farta ku hayaan, wadnahay farta ku hayaan. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yihahdo, Muqdisho anaa imaan doona, kacdoonka ugu weynaan anaa bilaabi doona hadduu Ilah yihahdo. Haddaan lay raacin hataa anaa bilaabi doona hadduu Ilah yihahdo. Waaniga arki doontiin inaan muwaadin sax ahay iyo inaan beenlow ahay iyo dadka cabsooda inaan anigu ma cabsoodo, Al-Shabaab ma ka cabsoodo. Muqdishoan joogaan wax uga sheegay, haddana waa ceynaya. Waa yuhuud arxanlaawayaal waaye, diinta kan been sheegay in la iska dhiciyo oo la gubo oo la jarjaray xataa xaqu lahay. Intii loo soo labiso ayaa xabsi haddana waa dil toogashaa, xabsiyaa la geenaya. Birina waxaa maqlay diyaaradaa la saaray. Ciilawey, ciilawey. Hadduu Ilaah yidhahdo, hamiga iyo himiladan dalka ka leeyahay marun waa Ilahay waa ii rumayn doonaa, marun Ilahay waa ii rumayn doonaa. Gabdhahayga ooyey iyo dhallinyaradayda ooysay, hooyada ooysay, aabbaha ooyey ee carruurtiisii la xasuuqay, maalinlaha maalmehen waa u aari doonaa. Oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahi intay nafta igu jirto, wallahi dhaaran ku maray. Wuxuu codkayga isku bedelay, wuxuu dareenkayga isku bedelay, ilaa had dadka markaan la hadlaya qof walba ila yaaba. Waa dadnimadeeda iyo dhignimadeeda igu jira waay inaan dalkayga iyo dadkayga nafteyda hur hadduu Ilah yidhahdo. Waddanaan joogaa oo Ingiriis la yidhaahdo oo qurux badan oo asaarta ugu noolaanaysid, waxaan ka doortay inaan dalkayga iyo dadkayga ku dhinto. Wallahi inaan beenii sheegin. Beriyaan tegi doonaa, waan joogi doonaa, dadkaygaan caawin doonaa, cadowgaan la dagaali doonaa. Qof walba oo dadkayga Muqdishaawa dhibaato u geysana wax walbaan ka sheegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Haddaan la dagaalami karna waa la dagaalamaya. Intaas la ogaada. Shacabka midnimo Muqdisho waxaan leeyahay midnimo. Shacabka Muqdishona waxaan leeyahay meel kasoo wada horjeesta. Shacab wada waxaa tihiin shacab nabad jecel, shacab dowladnimo jecel. Laakiin hadda dhimashaa bilaabatay, dhimashaduna tirada ka badatay. Al-Shabaabna goobaha baabuurta ku badan yihiin ay beegsanayaan. Ha laga fogaado, ha laga fogaado. Dowladda waxaan ka codsanaya waddooyinka inay furto, dhimashada la yareeyo. Maxaa yeele dowladdii ka horreysay dhimashadu waa dhici jireen, laakiin waddooyinkaa furnaa, waddooyinkaa furnaa. Haddii waddooyinka la furo, waxaan aaminsanahay qarax hadduu Muqdisho ka dhaco in waddooyinku ay isheeg maxaa la dhahayey dhimashadu ay yaraan doonto insha Allah. Thank you Qadro, thank you. Waxaan u rajeynayaa midnimo, waxaan ii rajeyn doonayaa guul insha Allah. Haddii qarax ayaa dhacay ayuu Cabdicasiis Faarax leeyahay. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, leefkan kusoo noqon doonaa. Qarax markuu dhaco waan la soo wadaagi doonaa. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.